Muddooyinkii u dambeeyey waxaa dugsiga maxadka ee Jamaal Cabdinaasir ee magaalada Burco laga dareemayey macalimiin la-aan baahsan oo soo food saartay ardayda dugsigaasi, iyadoo guud ahaanba macalimiintii Masaarida ahayd ee caanka ku ahayd dugsiga maxadka ee magaalada Burco laga kaxeeyey. Waxaana arrintaasi mudaharad xooggan dhowaan ka dhigay ardayda dugsigaasi oo ka cabanayay macalimiinta Masaarida ee ka tagtay dugsiga Jamaal Cabdinaasir. Dhankooda waxaa iyaguna arrintaasi dareen cadhole ka muujiyey waxgaradka, aqoon-yahanka, odayaasha ugu faca weyn gobolka Togdheer, iyagoo soo bandhigay taariikhda dugsigu ku dheehan iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada gobolka Togdheer. Odayaasha, waxgaradkan iyo waalidiintan ayaa baaq dheer u diray wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana ay ugu baaqeen in dib loogu soo celiyo iskuulka Masaaridii wax ka dhigi jirtay. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ogyahay in maxadka Sheekh Xasan Geele dhisay, maxadka Jamaal Cabdinaasir Burco, macallimiinta Masaaridana uu ka keenay Masar. Muddada intaa leeg macallimiin ku filanna ay ahaayeen oo 20 ku dhow, ilaa dhowr iyo 50, muddo 70 sano ku dhow intaba Masaari baa dhigaysay. Macallin Soomaaliya oo keliya ayaa wehelinayay. Iskuulku wuxuu lahaa guryuu lahaa, guryahana macallimiintaa geli jirta oo lagu talagalay oo sheekhi ugu talagalay, yarxame. Waxaanu doonaynaa in macallimiintii loo soo daayo oo macallin ku filan loo keeno oo guryahana loo banneeyo.
Waxaanu doonaynaa in loo soo daayo macallimiintii tirada badnayd oo guryihii looga baxo, guryihiina looga baxo.
Qorta anigu 1957-kii ilaa 58-kii ayaa la dhisay macadka Burco, waan taagnaa. Se waxaan ku odhan lahaa, madaxweyne, dugsigan macadka Burco oo qof kastaa garanayo, dee madaxweyne ha loo kaco oo Masaaridii macallimiinta ahayd dee ha la keeno oo si ay wax ugu baraan dadka ha la keeno. Waxa weeyaan haddaanu reer Burco nahay, waxaanu kaa sugaynaa in macallimiintii caadiga u ahayd ee macadka Burco, isagoo Somaliland oo dhan iyo Soomaaliyaba ugu horreeyey, macadkii u horreeyey uu yahay oo dad badan ka aflixeen, dee inaad maanta u keento, muxuu ahaye, macallimiintii Masaarida ahaa.
Inaan lahaynin Masaariyadii wax ka dhigaysay oo yacniga anigu taa waannu ka yaabnay. Masaariyada waxaa lagu soo qaybin jiray debadda, dalka gudihiisaba laguma qaybin jirina. Qayb waliba waxay lahayd sidaannu annagu u aqoonsannahay, iyagoo debadda iyo dalkoodii jooga baa la soo qaybin jiray oo la odhan jiray maxadka meel walba qaybteeda. Maanta maxadkii midh masaariyii ma joogo, waa wax lala yaabaa weeye.
Waxaad mooddaa iminka sidii hore in la doonayo in manhajkii maxadka in laga bedelo ayaa la doonaya. Anigoo Xuseen Xaaji Xasan Geellaah, waxaannu doonaynaa in maxadka sidiisii faraha looga qaado oo loo daayo oo maamulkiisa faraha laga qaado oo Asar iyo maxadka cid u dhexayn jirta ma jirto. Iminka waxaad mooddaa dowladda Somaliland in ay ka xun tahayba maxadka la ictiraafsan yahay. Mudane wasiir, Masaarida dalka la keeno, Somaliland la keeno, waxaa loogu talagalay maxadka Jamaal Cabdinaasir. Iminkana waxaa la geeyaa iskuulka la yidhaaha SOS ee Ingiriisku dhisay. Maxadka haddii sidiisa loo daynayo, haddaba waxaan leeyahay dowladda Somaliland ee uu maamul madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Siilaanyo inuu macallimiintiisa u soo daayo lagu qorayo iskuullada aan diiniga ahayn ee ay SOS ka mid tahay ee iskuullada kale Hargeysa iyo Galbeed.
Magac dheer Jamaal Cabdinaasir, ilaa kontonayadiina uu dhisay, Ilaahay naxariistii janno isagiyo waalidiintan baa ka waraabiya Xaaji Xasan Geelle. Xilligaa uu dhisay dhulka isagaa lahaa ee dowladdu ma leh. Inta dhiska ana isagaa lahaa, wax lagaga caawiyey mooyaane. Waxa uu ugu huray intaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo owlaaddiisaba inay wax ku faa'iidaystaan oo ku bartaan. Haddii ardaydii iyo dalkii iyo ummaddii aan u haniyeynay aan loo oggolayn in wax loogu dhigo oo siday tahay loogu qabto, waxaad ku tala gashaa wixii halkaa ka yimaado, wasiir, eeddeeda iyo dembigeeda cid kala saari maayo.
Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, Bulsha TV, magaalada Burco.